Safiirka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil, ayaa magaalada Dubay ku soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha guurtida, waxaana kulan casho sharafi uu ka qabsoomay Hotel Rotana ee magaalada Dubay, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoonka Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali Axmed, ganacsato, waayeelo, waxgarad, aqoon-yahano, xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee madashaasi ka hadlay.
Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, magaranaysaa, dhimashada noo timaadeen, soo dhowaada. Intaa waxaan u dhaafayaa, sidaa ogtihiin, wadankii duruuf adag adag baa ka taagan, abaar sii tafaysa oo maalinba maalinta ka dambaysa dhibta sii kordhayso ayaa waddanka ka jirta. Ilaa iminkana ma muuqdo roob. Sida xitaa cimiladu sheegayso, waxaad moodaa in xaaladdu ay sii adkaanayso. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima inaynu isxasuusino in la gurmado oo waddankii loo gurmado. Xoolo way dhammaadeen dadka badankiisa, iminka dadkii ayay taagan tahay. Marka waa in la kaco haddaynu reer Imaaraad nahay oo aynu wixii aynu qaban karaynaba qabanno, waana deg deg.
Horta wax weyn baa ii kordhay caawa. Jaaliyad reer Somaliland wax ka samaysan Abu Dhabi waa wax weyn. Waxaan islaa qabaa'il unbay isaga kala fadhiyaan. Haddaad jaaliyad reer Somaliland ba samaysateen waa guul weyn. Runtii guul weeye. Aad baan arrintaan kulli salaamaad idinku bogaadinaya. Guushuna waa isku xidhnaansha. Wixii la wada qabtuunbaa qabsooma. Haddaad saa isugu xidhantihiin runtii waa horumar weyn. Damiiskana caawaabay ka muuqata. Ta labaad, walwalka aad ka walwalaysaan dhibaatada iyo abaaraha maanta ka hor taagan dalkii, idinkaaba istirae, annagu hadda waxaanu idinku kordhinaa war waa mahadsantihiin, noo sii wada mooyi maba leh, runtii ma leh. Hadalku malaa nimankan axsaabta hadalka iga badiya waxaa idin Faysal lagu cabsimo waxa ka daadaataan meelaha ka gurto way malaa. Kolley haddaad saa nooga walwalaysaa dee dalkiina waa timaadaan markaa, haddii kale gabo idinma warbayseen, dalkiina waa timaadeen. Halkaana wax laydinku bogaadiyo ma aanan arko. Tan Colaad yidhi war dadkan aynu la degannahay sidii loo dhexgeli lahaa aynu falowgeed qaban eemooyi siday ku najaxayso in lagu fekeraa way wanaagsan tahay. Nimankan uma niman dadka soo dhaweeye uma muuqdaan, inaguna niman dadka dhexgalkiisa ku wanaagsan ma nihino, inagunbaa had iyo jeer mooy waxaan iska ursananay sida.
Kolley Faysal wuu inoo dambeeyaa. Annagu halkan jaaliyaddan ku joogna Somaliland, dhibaatada dee waddanku nagu taagan yahay, waxtarkayguna mararka qaarkood buu iska yaryahay, inkasta oo dee nin walba la yidhaha waxaa la yidhi geed walba in gubtaa way hoos taalaayo. Horta kolley waxtarkaygu dee idinkama maqan oo nin walba caa'ilad iyo inta soo qayliya iyo inta waxaasaa jiro, taasiba way idinka asturaysaa. Hase yeeshee wixii aan qaban lahaynba waxaa naga furtay safiirka oo hawlihii ugu weynaa ee waddanka loo qaban lahaa, xidhiirkii ugu weynaa abuuray, waddanka Imaaraadka inagu xidhay. Taasina waxa weeye waa arrin aad iyo aad u muhiima, isagana aad iyo aad baan dhab ahaantii Baasha ugu mahadnaqaynaa. Inkastoo dee dowlad ahaan laga shaqeeyey, haddana isagaa kolleyba ahaa hormuudka ahaa. Taasina waxa weeye isaguna aan ugu mahadnaqayno, jaaliyaddana dee loo tirinayo oo kolley dee rag badan oo jaaliyadda ula tashaday ama wax kala qabtay baa jira. Annagu Isku xidhnaanteedu intaanu halka joogno ma xuma, sidii halkii heerkii loo baahnaana ma gaarsiisna, laakiin waxaan filayaa iminka wixii ka dambeeya inay kolleyba sidaa ka qurux badnaan doonto. Kolleybana Baashana wax badan buu ka qabtay, dhowr goor uu isku yeedhay jaaliyadda, dadku way is arkeen, waana markii ugu horreysay ee taasoo kale ay dhacdo, dhowr goor sidaas oo kale ay dhacdo ayay ahayd. Abaaruhu sidaa uu sheegay Colaad waa arrin aad iyo aad noogu taagnay, aanu ka wada hadlaynay, aanu dadkayga kala xidhiidhaynay, dowladda lagala xidhiidhayay tikidhada iyo mujtamacaadka aan la joogno.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa runtii ambassadorka Baashe, cashadan maaragtay qiimaha leh isku keentay maaragtay haldoorkii reer Somaliland. Waan kaa guddoonay, waad ku mahadsan tahay. Tan kale, horta mediu sidiisaba wuxuu daahfuraa wixii de ka jira waddanka, xumaan iyo samaba wixii maaragtay. Annagu waan tabinaa, we don't create the news. Annagu ma sameyno news. Hadduu suldaanku yimaado, waa suldaan Somaliland, waana dhaqanka ka jira meesha. In markaa Bashiir iyo adig iyo aad daleecaysaan oo dee laga hadlo horta waa muhiim. Wixii wanaagee jirana la barbar dhigo. Intaynaan hadal waynu ka hadlaynay dhibaatooyinka ka jira Somaliland ay qabiilku kow ka yahay. Qabiilkan waxaa keenayan waa badanaa waa aqoon darrada iyo baahida jirta. Sidaan filayana ama inta aan iminka joogay waddanka, waxaan joogay dhowr iyo toban sano ayaa kasoo noqday Maraykan. Isbeddel weyn ayaa jira waddanka, horumar weyn ayuu gaadhay. Qabiilka laftigiisana dee mar ilaa xad lagu dagaalamo amuu dagaal huriyo noqon muu gaadhin. Waxa weeyaan markan laga hadlayo ama guubaabo ama waxistar ama waxyaaba noocaasoo weeyaan, inkastoo aan ahayn wax haddana hadda maanta lagu faano, waxaana filayaa sidaan u arkayo waa laga gudbaya.
Happy, waddanku si fiican buu socdaa. Abaarta baa Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaa jira oo aan odhan lahaa un dee investmentkuna wax muhiim. Marka annagu waxaan nahay front face-ka baa dhexsaan u sheegaya qolyaha kale. Dhinaca shidaalka shirkadaha waaweyn adduunka ka mid ah baan ku jiraa. Marka dad badan baa baryahan dambe iridaha iyaga soo garaacaya oo Berbera wax naga weydiinaya oo le maaragtay telas meesha waa ma imaan karnaa, wax ma ka samayn karnaa, waa kan waa kan. Marka xitaa kuwa aan kaxayna baa jira maalin xaasa geynay Hargeysa ilaa Berbera geynay oo ama soo tusnayo. Shaqooyin badan baa socda, alxamdulilah. Dhinacaas aad baan marka idinku mahadnaqaynaa runtii inaad sii xoojiso.
Aan caawa dee kule aada ugu faraxsanahay qof waliba maaragtay dareenkiisa uu hadlay, walow keesku u badnaa cidda lagu oogaya salaadiinta iyo media. Asxaabtana waa lagu daraa, asxaabtana waa lagu daraa. Kulley dhibaatooyinku saddexdeena saddexdaa qodob waxay la tahay dee in dib loo xisaabtamo saddexdoodana aan qodobkaa meesha ka saaraa haddii la waa dhab, waa laga damqanayaa erayada qaarkood ee la isla soo taago media. Dadka wixii damiir leh ama wax diidi kara way ka damqanayaan.
Naqayaa safiirka waa cashay inoo sameeyey. Ana waa iska socod badna, waa ku soo beegmaa, ma ogtahay, maalma khayrka, maalma khayrka
Waa
abu sawiga ah. Intaa jirta waxa weeye aan ku horreeya jaaliyadda. Anu ilaa 93 waan imanayay Imaaraadka. Sim kaarkan haystaa waxaan haystay 18 sano ayaan haystay gabagabeynayaa, laanna waxa weeye jaaliyadaha inoo dadka wadamada Carabta jooga reer Somaliland dhibaato weyn baa haysata, yaa haysata. Safaaradna male la aqoonsan yahay oo u ashkatoota male, jaaliyad midaysan oo iyagu midaysan oo u baahidooda sheegtana male. Marka duunigaasay kusoo dhaceen. Waxaan jeclahay maanta Imaaraadku ka nasiib badan yahay. Baashan waxaan leeyahay xoogga saar inaad noo register garaysid dadkeena, ID siisid. Intaas 5000 ilaa meelahaas oo dhalinyaraa jira oo da'dii la odhan jiray ka baxa meesha jira. Heshiiskii beri dhowt waxaa ku jirtay marketka lainoo furo, waa inuu follow ku sameynaa arrintaas.
Taasi waa taas. Markaan ka hadlo xagga Somaliland, maanta ilaa 1997kii maanta maalin aynu ka khatar badannahay ma jirto. Waxaa weeye waxaa isku raacay dadkii oo furfurmay oo markii hore dadkaynu fayo ma garanaysaaye baaxadda way ka baaxad weyn tahay abaartu. Halkaan waxaan ku hayaa picture aad u xun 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 oo imika mass mediaha wareegaya. Waa ninkaas waa isdeldelay, yani dee biyo umayn waayin.
Isqabay.
Waa Sool ayuu ninkaas taagan yahay. Wixii aynu helay si loo maasgareey garan mayno, keeni lama samaynin. Waa kaasi Imaaraadku maalinta waxaa 500 milyan bay ku dhawaaqeen. Waa inaynu sidaynu uga qaadeen qaybteena yeelnaa. Culummadu they don't have connections male. Xilkii dowladda in culimmada lagu wareejiyo. Haddii culimmadii aynu inagu is aaminayn, dowladda la aaminayn, dee culimmada baa xukunkaa loo wareejiyo. Mar haddaynu leenahay abaar timid, iyaga la aaminaya, haddaynu nidhi gudoomiye inagu bahasha ku wareejino, bahashaas mismanage baa ku dhacday. Waa ogtahay inta abaaree dowlad ridina, waa ogtahay inta abaaree dowlad riday. Marka insha Allahu taala waxaan doonayaa inaan ka samaysano, inaan furno oo inaan adduunka la macaamilo. Keligii ma horumarin karna dalka. Inaan dadka u sameyno imanaya system wanaagsan iyo climate conducive oo lagu invest garayso. Haddaanu nidaamka jirin iyo jawigii lagu maalgashan lahaa, way iska tegi dadku. Marka waxaan leeyahay waxaan kaxaynaynaa insha Allahu tacaala maalinta Arbacada qolo la yidhaaho SK International Group oo diyaaradoodii private-ka wata, jet private wata, Berbera doonaya soo eegaan. Haddaan wixii la tusin oo nidaamkii la hagaajin oo wixii loo hagaajin haddayna arkeen oo iska muraaqan way iska noqon doontaa.
Wax badan baa laga hadlay isku xidhka iyo maaragtay socodka jaaliyadda iyo isku wadka iyo kolba qofka yimaada in lala socdo oo la soo dhaweeyo oo laga warhayo. Marka runtii xaggaa wuxuu inooga yahay odagayga weeyaan runtii, waana noga mahad celinaynaa doorka uu ka qaato jaaliyad ahaan. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna runtii anigu fursad ahaan waa nasiib badanayo meelo badan oo jaaliyadda reer Somaliland joogto maanta ku dhaqantay markaad eegto, waxaan oranaysaa runtii waxaan ahay runtii safiirka ugu nasiibka badan la, waayo dadka ugu wanaagsan ee ugu qabyaaladda yar leh ee ugu dhibta yar leh weeye jaaliyadda Imaaraadka. Waana jaaliyad sidaa arkaysaana ka muuqato runtii across the board aan iskala qoqoobinay marka dhibaata jirto iyo marka farxadi jirto, mar walbaba wada yimaada, wada socda. Dalkana runtii marka la eegayo dee jaaliyadaha ugu xooggaansan weeyaanoo iyadoo aynu eegayno xidhiidhka aynu la leenahay Somaliland hadday noqoto dhawaanshaha, jaaliyadda taariikhdaa lehna way tahay. Marka runtii aniga safiir ahaan wax badan ba dee imay noqon inaan ka shaqeeyo isku xidhkaasoo runtii iyaga ayaa hawsha inta badan sameeya, iyagaa inta badan qofka yimaada soo dhaweeya, ka warhaya, la socda. Marka taa waan uga mahadcelinaya runtii jaaliyadda. Caawana kolley farxad bay noo tahay, gaar ahaan annaga jaaliyadeeda de inay gudoomiye guurtida Saleebaan iyo gudoomiye xisbiga UCID Faysal, waxaana dee isna Horn Cable madaxiisiiya, salaadiin, ganacsato, suldaankii inaad dee nala joogtaan runtii. Imaatinka iyo iska warhayntaasina waxay dee qayb ka tahay inaynu mar walba kala war qaadano waxa jira waddanka iyo isla socodsiino. Markaas soo dhaweyntaa ka sokow ka hadlo dhowr qodob oo kolley halkan laga hadlayo, abaartu ka mid ahayd. Abaarta kolley jaaliyaddu sidaanu sheegnay abaabul baa jira iyagu gaar ah oo ay iska wadeen oo magaalooyinka hadday noqoto Imaaraadka iyo haddii xitaa tan aynu ka hadlaynay qabyaaladda oo runtii iyada dhinaceeda benefits kale oo dee ah mar kastoo dhibaata timaado nidaam aynu naqaano dee aynu dadkeena ku caawino way jirto, dadku isku caawinayeen. Waxaase ka maqnayn dee dowlad, si aanu sheegnay inaynu dowladda Imaaraadka runtii dee dowladda iminka qaaqaadkeenu furmayo inay tirana labadii sano ee la soo dhaafay hore abaaruhu dhacayna ka qayb qaateen.
Iminkana maalintii ugu dambeysay ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu ay la kulmeen wasiirka madaxtooyada Sheekh Mansuur, waxay dowladda Imaaraadka ku ballan qaaday $2 milyan inay abaaraha raashin iyo ku geyn doonto insha Allah. Shalay ugu dambeysay markaa waxay ila hadlayeen oo waxay dirayaan qaybtii ugu horreysay ay wiigan insha Allah soo socda aynu rajeynayno inuu gaadho Berbera, iyo qaybta kale oo iyaguna ay diyaarad ku qaadi doonaan. Kuma jirto sidaa looga sheekeynayey lacagtan kale 500 ee milyan ee Soomaaliyada oo dhan marka laga hadlayo dunida haddii regionka ilaa Ethiopia, Kenya, Somaliland, Soomaaliya abaaraha saameeyeen lacagta hadda loo qoondeeyey. Taana de wixii kolle qaybteena ka ah ee Somaliland qaybteedu leedahay insha Allah waynu heli doonaa. Dowladdana runtii dowlad dee marka la eego abaarahan iyo waxayna gaadhay wax bini aadam inaga maaragtay lagu dhageeyo maaha, laakiin ilaa xad waa dad dee inoo jajaban oo u diyaarayna waxayna siiyaan, waxayna la qabtaan. Iyagana runtii waa mahad celinaynaayo, inkastoo la yidhahdo Soomaalidu tiraa baryo badan iyo dukaan badan boo la isku raacaa, haddana marka xaaladdu adkaato dee way kugu khasbaysaa mar walba inaad dadka wax weydiiso. Marka iyagana runtii waxaan uga mahad celinaynaa runtii doorka ay mar walba ay samafalka ah ee dadka baahan ee reer Somaliland wax siiyaan. Waxaa kaloo aan jeclahay kolley inaan intaan anigu ka ogahay guddida abaaruhu waa la socdaa oo kolley dee markay shaqa timaado dhaliil la waayi maayo oo dhaliiluhu way jirayaan. Laakiin markaad eegto hawshan socota baaxadday leedahay, dhibaatada ay dee inagu maaha ee geeskaba ku hayso iyo regionka Afrikaba, wadamada ugu badan imika dee inagu qayb baynu ka nahay, laakiin wadamo dee inaga awood badan oo inaga dhaqaalo badan oo inaga resources badan ayay haddana abaartu aada u saamaysa oo loo gurmanaya, dunidu gurmanaysa. Marka waxaad ka dheexan kartaa halkaasi ma aha un wax inaga gaar keena inagu kooban oo inagu ama mismanagement ama inaga dhibaato gaar ah ku dhaliyayna, inay tahay masiibo baahsan oo ku geeska imika la soo socday. Masiibooyinka caynkaasoo kale dee markay baahsan yihiinna kolleyba dee dhibtu baahsan tahayna humanku. Marka kolley anu waxaan isleeyahay guddida abaaruhu kolley dee waxaa hogaamiyey oo madaxweynuhu u magacaabay waa madaxweyne ku-xigeenka, wasiiraa ku jira, wasiirka maaliyadda ka mid, wasiirka waxaa ka mid ah planninka qorsheynta. Marka laakiin dee guddiyadaa jira iyo culimmadu waa qayb bay ka yihiin oo way shaqeeyeen iyaga laftirkoodu, oo iyaga laftirkoodu dee cidina kuma siiso mushaharna laguma siiyo, cid kalena wax kuma siiso inay abaaraha intay galaan min Laasqoray ilaa Saylac tagaan maalin walba raashin bixiyaan, weliba lagu caayo oo tiibiyada lagu tago oo maalin walba la maago. Laakiin hawshii loo dhiibay, resourceskii loo dhiibay iyo wixii meesha yaalay ayaa kala batay. Marka ninkii qofkii bini aadamka ahaa ama inaan badan ee mas-uuliyadda hayay markuu meeshii tago wixii uu hayay intii uu kari karayay uu bixiyo, wixii intaa ka soo raaca waa eed bay noqotay. Marka waxaan isleeyahay iyagana kolley wixii aynu ku kaalmayn karayno inagu aynu u geysan karayno taakulayna inaynu ku taakulayno runtii. Ay ugu horeyso mashruucan imika ay dee kala wareegeen Dubai Port. Waxaa kaloo jira mashruuca militariga isaguna insha Allah dhaqsigu bilaabmaya. Sida aynu sheegnayna dee dunidu iyo horumarka iyo wax walba waxa weeyaan waxa furo u ah oo dee dadku isku ama dee ku heshiiyaan ama ku kala tagaan waa maslaxad iyo interest dunidu kala leedahay oo jira. Marka inagu 25-kaa sane dee aynu soconnay maslaxad baynu raadinaynay, waddan aynu isfahanno oo ama ganacsigeenna ha noqoto ama arrimahan kale nabadgelyadeenna ha noqoto aynu ka faa'iidaysano. Maanta dee fursad baa inoo soo baxday ay dowladda Imaaraadka fursaddaasi ay noqoto waddankii. Markaa fursadda inaynu ka faa'iidaysano waa muhiim, waayo maanta hataan aynu haysano waxaa laga yaabaa 6 bilood kadib ama sanad kadib inaanay ool meesha, oo siyaasaddu way isbedeshaa, interestka iyo waddamadu waxay leeyihiin way isbedelaa. Marka marar badan baynu isku canaananay oo shidaalku ka mid ahayd oo inta shirkadihii noo yimaadeen wax baareen in yaroo dadka ma wada oranayo dadka, laakiin in.
Naasir Khaalid Siciid, wararka Horn Cable TV, magaalada Dubai. Magaalada Dubai.